Ay ka mid tahay, waxaad jeclay ereyga inaad raaligelin ka bixiso.
Shaygaa waa la noqday, raaligelin waa ka bixi.
Waad mahadsanta, aad baan kugu mahadnaqaya.
Maanta waxay noo taagan laba doorasho ay soo horeyso doorashada ururadu, aanay ku xigi doonto doorashada madaxtooyadu. Madaxweynaha Somaliland khudbaddii uu inaga hor akhriyey labada gole wuxuu sheegay inuu isaga wixii ku xidhnaa ay diyaar ka yihiin. Inay diyaar ka yihiinna waxaynu ku garanaynaa kalfadhigii hore dhexdiisii wuxuu inoo soo gudbiyey guddidii kala saarista ururada. Guddidaa waxay ahayd oon runtii golaha ku canaananaya inaynu kalfadhigii hore shaqadayna ka gudanno. May aanay ahayn inay maanta inala soo gaadho oo muddo 4 bilood ku dhadhow aynu gacanta ku hayno. Waxay idna sii daran innagoo wiiggii labaad sii dhammaynaynaa inaynan weli guddida ansixin, guddi hoosaadkii loo dhiibayna ay weli gacanta iskaga hayaan oo iskala fadhiisteen, aanay golahana horkeenin. Runtii halkaa dee waxay nooga cad markaa inaynu xagga golaha ay doorashadu ka gaabinayso. Waxaan runtii soo jeedinayaa inaynu wiigga dambe ansixinno muxuu ahaa guddidaas ay shaqadooda u qabsadaan, doorashada koowaad ee soo horeysana ay noogu fuliyaan, saddexda xisbiya soo baxaana ay sidaa ku galaan doorashada madaxtooyada. Sidoo kale, siduu xildhibaan Naasir sheegay, waxay noo taalla inaynu wax kabedeli kaabis ku samayno xeerka 91 si uu waxyaabaha ka dhiman ee doorashada uga dhiman u fuliyo. Xaaladda amniga dalkeenna waxa ugu qaalisana uu haysto ee ay dadkeennu ku naaloodaan waa amniga. Cidna laga yeeli maayo, cidna laga asmici maayo inay khalkhalin, kicin, fawdo ay ku dhawaaqdo. Waa arrin aad u daran. Qofkii ku dhawaaqana taariikhdiisay gelaysaa. Maalinta lala Ilaahayna uu kala xisaabtami doonaa, shacbiga Somalilandna uu kala xisaabtami doonaa maalintuu baahan yahay. Haddii aanu maanta baahnayn uu meel taagan yahay, isagoo baahan ayuu shacibka hor iman doonaa, waana lagala xisaabtami doonaa waxyaabaha uu ku dhawaaqayo. Dhallinyarada reer Somaliland runtii waa quwad aada u muhiima, waa dadka ugu badan ee ku nool Somaliland. Taana caddeyn waxa u ah inay golahan fadhiyaan 50% wax ka badan dhallinyaro ah, oo doorashada ay dhallinyaradu doorteen dhallinyarada amba tirada ay ku fadhido dhallinyaradu waxay caddaynaysaa quwadda ay dhallinyaradu yihiin. Qof wal oo doonaya amba ku haminaya inuu kuraasta dalka ugu sarreeya ku fadhiistaana waxay u baahan yihiin dhallinyarada inuu u soo bandhigo wuxuu u hayo. Waxaan runtii werwer badan igu abuurtay oo naxdin badan leh in dadka doonaya inay kuraasta ugu sarreeya ku fadhiistaan halkay dhallinyarada waxay ugu tari lahaayeen iska dhaafe ay la soo hor istaageen ii dhinta aan kuraasta idinku dul fuuleen. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin leh. Waxaynu ku jirnaa 2022-kii, waxaynu ku jirnaa 2022-kii. Dhallinyaradu waxay u diyaar tahay inay iyagu fadhiistaan kuraasta ugu sarraysa, ayay iyagu u diyaar yihiin. Uma diyaarha inay cidna u dhintaan, uma diyaarha inay cidna xaabo u noqdaan. Ee ninkii ka doonaya codow balaan iyo qorshe u keen. 18-ka May runtii waa maalin qaran, waa maalin qulubta reer Somaliland aada ugu weyn, waa maalin aynu xasuusanno dadkii naftooda u sadqeeyey qaranka kan, sidoo kale aynu u dabaaldegno curashada qarankeenna. 18-ka May waa maalin farxadeed. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu habeen hore au dhallinyarada reer Hargeysa uu farxadda diyaargarowda kala qayb qaatay.